Had iyo jeer aadamuhu wuxuu ku baratamaa kala sarreynta awoodda iyo guul inuu gaadho. Sidaas darteed wuxuu soo saaray habab badan oo cajiib ah iyo xitaa kuwo aan caqliga geli karin si loo gaadho himiladaasi. Laga soo bilaabo hubka shucaaca wax ku dila, askari awooddiisu la mid tahay hambabarada ama kalluunka marka uu ku jiro badda. Daawadayaal, halkani waxaan idinku soo gudbinaynaa liiska qaar ka mid ah hubka ugu yaabka badan ee militarigu adeegsado. Intaasi waxaa sii dheer oo dunidu baratan ugu jirtaa waa awoodda iyo tiknoolajiyadda dhanka militariga, waxaana xusulduub loogu jiraa in lasoo saaro hub aada u halis badan oo markiiba halaagi kara noole fara badan, oo waxaa ka mid ah gantaalada loo yaqaano hallucinogenic oo dadka maskaxdooda dhaawac u geysan karaya, askari lagu kordhiyey awood dheeraad ah oo lagu duray irbad awood u siinaysa inuu dhaawacu si fudud u soo gaadhin, kaasoo dhammaantood aad ku qiyaasi karto jiritaankooda inay ku kooban yihiin oo keliya filimada iyo sheekooyinka khiyaaliga ah. Hubka koowaad waa qoriga loo yaqaano PHASR, loogumana talagelin loo adeegsado dil, balse waxaa ku rakiban leyr laysar ah oo loogu talagalay in lagu khalkhaliyo aragga cadowga, islamarkaana looga dhigo indhoole muddo ku meel gaadh ah. Ujeedaduna waa in la keeno indho-la-aanta dambiilayaasha ama kuwa kale ee damacsan inay indhobeelaan in muddo ah oo u ogolaan karta qabashadooda. Maraykanku wuxuu soo saaray hubkan sida lagu sheegay wargeyska Live Science, laakiin Qaramada Midoobay ayaa mamnuucday soo saarista hubkan sanadkii 1995-tii, sida ku cad sharciyada heshiiska Jineefa. Hubka labaad waa leysarka loo yaqaano plasma. Haddii aad u malaynayso in mashruuca filimka Thor ee dubaha adeegsanaya fallaadhaha danabka ee leysarka u eeg uu yahay mala awaal ama mid khiyaali ah oo qoraaga filimka leh uu iska alifay, fikradda waxaa uga hormaray oo horey u hindisay hubkan ayaa lahaa ciidanka Maraykanka. Injineero ka socda Picatinny Arsenal ee magaalada New Jersey ayaa helay qaab ay usoo gurtaan una kaydsadaan awoodda danab si ay u qorsheeyaan nashqadaynta hub laga dhalinayo hilaaca oo tuuraya fallaadho leysar ah. Sanadkii 2012-kii saynisyahanadu waxay soo saareen bayaan ay ku shaacinayaan hubkan, kaasoo ujeedkiisu ahaa in leysarka hubkan loo adeegsan karo laguna burburin karo bartilmaameed kasta. Qoriga Baabilyoonka ee ah midka ugu weyn adduunka. Mararka qaarkood hubka ugu layaabka leh ma aha qaabayntiisa iyo halistiisa oo keliya, laakiin cabirkiisa weynaantiisa darteed ayaa noqon karta. Lixdameeyadii qarnigii lasoo dhaafay, hal abuure Ingiriis ah ayaa ikhtiraacay madfac aada u xun oo dhulka masaaxadda uu ku fadhiya tahay mid aada u weyn. Dhuunta afkiisa hore ee qorigan wuxuu gaadhayaa in ka badan 156 mitir. Madfacanna waxaa loo yaqaanaa Big Babol, wuuna ballaarnaa oo waxaa laga arki karaa meel sare. Inkasta oo qorshayaashu aysan bilaaban in la hirgeliyo lixdameeyadii qarniga lasoo dhaafay, haddana hal abuuraha reer Canada ee Gerard Paul wuxuu ka shaqeeyey sidii loo horumarin lahaa, oo wuxuu qandaraas la galay madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen sanadkii 1988, wuxuuna sameeyey dhowr nooc. Ugu dambeyntiina riyadii Pauls waxay ahayd inuu adeegsado madfacyada si uu dayax-gacmeedyada u duqeeyo. Madfacyadaas baaxadda leh waxay markii dambe noqdeen kuwo aan waxtar ku yeelan dagaalada dhabta ah marka loo eego baaxadooda iyo sida aysan u dhaqaaqin, sida ay warisay CNN-ka. Dareyska qarsoodiga ah. Sanadkii 2016-kii Mareykanka ayaa ka laabtay amar lagu soo saaray dareysyo qarsoon, kaasoo u ogolaan lahaa qofka xirta in laga qariyo dhammaan xaglaha halista ah ee weerarada dhulka. Ma cadda inta uu mashruucani soo maray, laakiin fikradda ah in wax la qariyo oo qarsoodi ah oo lagu xadeeyey mawjado cayiman ma aha wax lala yaabo. Sanadkii 2016-kii saynisyahanada fiisigiska waxay muujiyeen inay suurtagal tahay in iftiinka lagu qarin karo shay ka samaysan sifooyin gaar ah ee loo yaqaano metamaterials, taasoo ka dhigaysa inay si wax ku ool ah u qarsoomaan laguna arki karin hirarka mawjadaha qaarkood. Sidoo kale sanadkii 2015-kii saynisyahan ka socday macadka Filibiin ee fiisigiska ayaa sheegay inuu ikhtiraacay maado aada u dhuuban oo ka samaysan dhoobada loo yaqaano ceramic oo qarsoodi ah, sida uu ku waramay wargeyska Army Times. Fikraddan ah in la sameeyo waxaan la arki karin maaha wax cusub. Run ahaantii, diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ah waxay adeegsadaan rinji ka dhigaya mid ka qarsoomaysa shucaaca iyo fallaadhaha infrared, taasoo ka dhigaysa mid ay adag tahay in lagu arko muuqaalka iftiinka muuqda. Askarta aadanaha ah ee aan sida fudud lagu dili karin. Mid ka mid ah siyaabaha loo abuuri karo awood dagaal oo halis ah waa in la abuuro ama la hindiso awood ay adag tahay in si fudud lagu dilo, sida looga gaashaanto dagaalada casriga ah. Sidaas darteed, hay-adda cilmi baadhista militariga Mareykanka ee DARPA waxay ka shaqaynaysay muddo dheer in la abuuro askar aan si fudud lagu dili karin, lehna awood sare oo ay kaga badbaadaan weerarka, leh adkaysi muddo dheer, una adkaysan kara isbedelada deegaanka ee daran. Waxaana hal ka mid ah mashruucyadaas oo la yidhaahdo Inner Lagu eegay iswaafajinta hidda-socodka ama DNA-ga u ogolaanaya noocyada kale ee xayawaanada, sida gaar ahaan xayawaanka dolphinka iyo kuwa kale ee awoodda u leh inay safraan maalmo, sidoo kalena ku noolaan kara biyaha hoostooda iyagoo adeegsanaya oxygen yar. Ujeedada mashruucan ayaa diiradda lagu saaray in neerfayaasha maskaxda la tijaabiyo lana eega sida ay ula falgeli karto habka ama in askariga la siiyo fiitamiino gaar ah oo dhalin kara natiijooyin wax ku ool ah, sida lagu sheegay bandhigga mashruuca ee sanadkii 2007-dii. Madhaafiicda loo yaqaano hallucinatory ee waxyeelo maskaxda. Hubku had ya jeer ma waxyeeleeyaan jirka. Mararka qaarkood hubku wuxuu xadidayaa awoodda maskaxda. Sanadkii 1950-kii CIA-du waxay baaritaan ku samaysay adeegsiga walxaha nafsaaniga ah sida maadada daraagiska ah ee LSD oo ah qayb ka mid ah mashruuca MK Ultra, taasoo fadeexad ku keentay hay-adda. Mid ka mid ah hubka aan dilayn dadka ee ay wakaaladu soo diyaarisay waa BZ Bomb, oo ah bambo ay ka buuxaan daraagiska dadka maskaxdooda dhalanteedka ama jahwareerka ku abuura, waxaana loo yaqaanaa daraagiska Bensulide. Mid ka mid ah shaqaalihii la shaqaalaysiiyey ee tijaabiyey qalabkan ayaa ku sharaxay khibradiisa riyooyin qariib ah, dareen deganaansho la'aan ah, feejignaan la'aan iyo madax xanuun. Fikradda waa la tirtiray sababtoo ah saameynta BZ Bomb ee maskaxda ma aha mid la isku halayn karo, sida lagu sheegay maqaal ay qortay jariiradda Harvard Quarterly. Baastoolada u qaabaysan sida tooshka. Waxaad moodaa in basaasiinta Kuuriyada Waqooyi ay u muuqdaan kuwo weli doonaya inay adeegsadaan hubkii uu isticmaalay James Bond xilligii uu jilayay filimadiisa, oo waxaa hubka tusaale u ahaa markii wakiilada iyo basaasiinta Kuuriyada Waqooyi ay isku dayeen inay dilaan dhaqdhaqaaqay Park Sung-joong oo markii dambe u cararay caasimadda Seoul ee Kuuriyada Koonfureed sanadkii 2011-kii ilaa 2012-kii. Waxaana wararkiisa Kuuriyada Koonfureed kadib heleen hub yar oo sirdoonka dariskooda waqooyi adeegsadaan, kaasoo u eego hubkii uu James Bond ku isticmaalay filimadiisii. Hubkan waxaa ka mid ah tusaale ahaan laba qalin oo wata sunta halista ah iyo toosh yar oo leh saddex god si loo rido saddex xabadood oo sun ah, sida ay sheegtay CNN-ta. Hubka leh raajada ama shucaaca xanuunka badan. Wixii aan ku dilin ayaa si xun kuu dhaawici kara, waana tan ay militariga Maraykanku doonayeen markii ay damacsanaayeen inay soo saaraan hub aan wax dili karin oo loo yaqaano Active Danger System, oo sidoo kale loo yaqaano Pain Ray. Raajooyinkani waxyeelada ay dadka u geystaan waa inay kululeeyaan unugyada, waxayna keenaan gubasho xanuun leh. Hadafkeedu waa in la hubiyo in dadka laga shakiyo laga fogeeyo xarumaha militariga iyagoon la dilin, sida lagu sheegay warbixin lagu soo bandhigay bogga Wired. Hubkan ayaa hadda loo adeegsadaa keliya gawaarida, laakiin ciidanka ayaa shaaciyay inay rajeynayaan in la yareeyo cabirka hubka si ciidamada ammaanku ay u qaataan kadibna u adeegsadaan dadka qaarkood, tusaale ahaan maxaabiista xabsiyada. Sanadkii 2012-kii telefishinka ABC 7 waxay soo warisay in nooc la mid ah hubka loo yaqaano Ray of Pain Hub loo adeegsaday maxaabiista ku jirta xarunta asluubta ee Beaches ee xarunta asluubta ee waqooyiga gobolka ee magaalada Los Angeles, taasoo ahayd aalad lagu kala soocayo maxaabiista xilliga dagaalka. Askariga isku dhafka ah. Qaar ka mid ah hubka militariga ee ugu layaabka badan ayaa gebi ahaanba ka duwan waxa uu qofka rayidka ahi ee bini'aadanka ahi ka ogyahay hababka dilka ee loo adeegsado dagaalada, laakiin laga yaabee fikradda ugu yaabka badan ee ay soo jeediyeen saynisyahanadu inuu yahay askariga isku dhafan. 1920-kii saynisyahanka Ruushka ah ee lagu magacaabo Ilya Ivanov wuxuu la yimid qorshe ah inuu isku tallaalo unugyada aadanaha iyo xayawaanka chimpanzees. Markii hore Ivanov wuxuu tijaabooyinkan ka bilaabay dalka Ruushka, laakiin wuu ku fashilmay, waana laga mamnuucay inuu sii wado qorshahaasi. Wuxuuna markii dambe aaday Afrika, halkaas oo uu doonayay inuu ka sii wado mashruuciisa, sida ku cad warbixinta 2006-dii lagu daawacay joornaalka daraasaadka taariikhda iyo falsafada sayniska. Markii dambe saynisyahankii Ruushku wuxuu ku andacooday in mashaariicdani ay qayb ka ahaayeen qorshihii keligii taliyihii Sofiyetka ee Joseph Stalin ee ahaa in la abuuro dagaalyahano bini'aadam ah oo isku dhafan oo leh awood sare. Daawada, halkaasi waxaad kala socoteen barnaamijkeenii Xulashada Dunida.